Iyo awood sheegasho.
May, waaba gartay, may Daahir, arrinka waa fahmay, wuu fahmay.
Waa sababta oo
Cunugii wax ka qaldaya cunugu.
Daahir waa Daahir.
Cunugu xitaa fiir, aabihii baa diyaara, wuu maqan yahay cunuga dhanba. Iska qosla hay.
Anaa ku dhahay, Daahirow.
Annagana waa ku istiraasalaabay 12-kaas habaar iyo dhibaa nagu socday, buuq wixii baa isku xirxiraynaa.
Wallahi been kuu sheegay, Daahirow.
Dadkiinaa caawinaa rabnaa. Haye, iyo maskixiyan trauma annaga nagu ridaysiin marka.
Ma wallahi, Daahiro, been kuu sheegay. Saake arrintiisa bilaabay, maamadaasaa la hadlay, odayga saake inaa u tagaa rabay, waa ii suurageli weysay.
Odagu waa diyaar, laakiin fiiri waxa samsi ninkaan maskixiin u baaba'aniyo cunugan, ma fahamta? Cunugan u baahan yahay in cunugan rehabilitation loo sameeyo, cunugan u baahan yahay in la kaalmeeyo, guri loo kireeyo, noloshiisa kow siira laga soo bilaabo, la soo dhiso qof.
Abuse dhanka maskaxda loo geeyey, maskaxda in laga dhaqo u baahan yahay. Absolutely.
Meeqa sano isbitaalka hor fadhiyaa tiri?
6 sano wallahi hor fadhiyaa.
Oo boor wataa, wax la hadlaayana male.
Haa, booruu wataa, boorkii xataa waa laga jijibiyey, boorkii xitaa waa laga jijibiyey, boorkii xitaa waa laga jijibiyey.
Marka khalaas, marka maskaxdiisa way baxday.
Sekuurada loo adeegsanaa, sekuurada loo adeegsanaa. Xitaa Cadimadoobe intay isdagaaleen oo ul ku dhuftay, aa dhiigga soos ka bixisay. Cadimadoobay hay'adda kusoo diraysa sekuuradku qaabilsan yahay, waxaa la leeyahay ninkaa meesha ka hor kici. Cabdina shaqadiisii uu qabsanaa.
Kollaytaba aakhiro war wuu jira. Anaa idin sheega runta, maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay dad badan baa saf soo gelaya, dad badan oo adduunkan ku kibraya ayaa aakhiro wax laga weydiin doonaa ubadka ay dhaleen, waxay ku sameeyeen, waxay u geysteen, siday ula macaamileen, xaqay ka galeen. Maalinta qiyaamaha la isweydiin doonaa. Gabdho badan baa halkaa iga maqlaya, wiil badan baa iga maqlaya. Fariintaydu miyi magaalo way gaaraysaa. Wallaahi ilmaha SOS lagu dayacay, ilmaha halkaas 6 sano qof hor fadhiya tuulada SOS, wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala waan la weydiin doonaa: war maxaad ka qabateen? War maxaad u qabateen? Waa mayeeraan isagoo dhowr bilood jira la qaaday, isbitaal baa la geeyey, meel oo tuulaha lagu hayo waa laga tega, hooyadiis ma hayo, aabbihii ma hayo, maskixiina u rafaaday. Haye, annagana
Daahirow, Daahirow, hadda ka hor xitaa
sidanaaba annaga waxaanba ka dhiganaynaa mataqaanin daraamo, annaga waxaanba ka dhiganaynaa mataqaanin daraamaanba ka dhigaynaa. Damiirkeenniyaa xumaaday Soomaaliya, damiir daraamayba ayba na taaba. War waxaa ka soo qaadaa calalqalla cunugaaga ducaawo kaa lumo, see noqonay? Cunuga aad dhasha ducaawo kaa lumo, see noqonay? Calalqalla haddaa adigoo weyn hooyaha iyo aabbaha weyso wax garata, see noqonay?
oo meelaa u raadisay meel kale aadan aqoon.
Maskixiin hadduu kaa dhinto, see noqonay? Daruufiyaa yaqaana qofka qof.
Wardaaro waa ina salaama dhammaantiin. Daaro Cabdulle Calisow waa ku salaam brother Aadan Mabdaud Daawud iyo Faadumo Aadan kuwii soosay manaan dhooley. Rabsho hadduu rabsho kula joogo, ninkaan rabsho ah wax uu kula qabanayo male. Waa FBI meesha kula joogta, adiga ma ogid Daahirow. Qolkaadana dhowr jeeraa laiga remuuf garay, remuuf laiga sameeyey. In adeerow, qolka haddaan lai ogoleen ha lai sheego. Anigu qolka maalin walba in la iga tuuro.
Adigana cabashaa wadaa Gurceel daa waa naga daadan cabashada.
Hadda cabasho maaha.
Meesha qof maskiin ahaa ku go'ay, meesha ciyaal masaakiin oo hooyo aabbahay baa ku go'ay.
Maxaa naloo tuura? Maxaa naloo tuuraa maalin walba, Daahir?
Waxaad nooga sheekayna qol lagaa tuuray, waxaasoo nooga sheekay naga daadiyo.
Maalin walba in hadda maxaad Daahir inaan hadalno waay inaan hadalno.
Waa xirnay, waa xirnay maxkamadda noo kala wada, waa xirnay maxkamadda noo kala wada niyo.
War maya, maya, deji marka, deji xaaladda, deji nin raabiyaa iska dhaaf. Daahir Calisow ma kula hadli kara miya?
Naga daaya, qof maskiina ayaa meesha ku go'aya, ilmo yaroo in la caawiyo u
Maxaa
Adiga kaftanka jooji, Gurceelow,
baahan,
Gurceelow, markii kiiskan iyo waxaanu dhammaaday hadhowti la
kaftanka jooji.
soo
hadal
Serious ku jirtaa.
ayaa u baahan yahay dadkan.
cabashadaada u bandhigo.
Wiilka waxaad nooga sheekeynaysa
wiilka waa caawinaynaa la waaleysaa. Aniga marka ay aragto maxaa u xanaaqay, brother? Ma waada nin iga weyn.
dee xaggaad nagala hadlaysaa, qof baa DNA diisii islaantii baa na habaaraysa.
Waa la caawinaa wiilka, wiilka waa la caawinaa, laakiin aniga ha igu xanaaqi, Daahir. Maxaa
Caawitaanka naga dhaafa, caawitaan maahaba. Kiiska urugada caloolxumada in lacag leh, lacag aniga waa bixi karaa dib loo laakiin
anigu dhibaatada ma sheegan kara miya? Marka qolka in la iga tuuro aqli miya?
fiiri, war maxaa yaalla dee culayska yaalla iyo tuuristaada maxay miisaanka saar.
Culeyska kaygaba waa miisaan sare. Nina meesha xasaanad ku lahaa aniyo anigu ruuxiga miciyaal ah.
Hadal marka adaan ku weydiina, hadal, haye, hadal, wada warkaaga, cabashadaas sheego.
Niyo horta niyo hal mid aan ii sheegayaa. Ninkan Daahir horta walaalkay hataa barnaamijka inaan kaa jiira ma rabo. Walaalkayga weyn hataa haddaa i dhibsanaysa xataa hoos waa iska keygey kartaa, brother.
Maya, cabashada dhiibo adiga iyo Fawsiya weyn dhibkiisa Fawsiya adiga dhiibo.
Fosia weyn, Fosia weyn oo ku soco igaabina.
Maxaa u hadashay? Maxaa u hadashay? Maxaa u hadashay?
Fosi waxa u hadlay hadda anna cabashada inaad sheegto waa inaad yar meesha baryo kuma soo fuula, saaxib.
Haye.
Nin walaalka aan ahay waa
Gurceelow, Gurceelow, cabashadaada hadhow gudbi abow macaan ku qabsado Gurceel.
firi waa kaa yaraa, laakiin inaadeer waa kaa yaraa, inaadeer waa kaa yaraa, laakiin bolshid inay la dhaqmo maaha, Daahir Calisow.
Okay, fiiri, hadhow baa hadlaysaa, muudka gal, kan ha dhamayno, qolku waa joogtaaye. Ku soco Daahir.
Barnaamijka ha lagu socdo, ha lagu socdo.
Ah, barnaamijka ku soco.
Niyow, meeshaan waxaa yaalla daruuf adag baa taalla. Ma aha kaliya ninkan kama hadlayno.
Ilma adeer, dad Soomaali haddaan nahay, haddii dad ubadla haddaan nahay, dad Ilaahay ubad ka weydiisanaya haddaan nahay, haddaan dad Soomaaliyeed isu naxariisanaan nahay, this is not a drama. Tan waa serious matter. Waxaan waa kiis dhab ah waay. Waa qof aan hooyo iyo aabbihiisu ay dhibayaan ee hooyada dhashay ay dhibayso. Waa qof 6 sano hosbitaalka hor fadhiyey. Waa qof asagoo yaroo sabiya oo mayeeraan oon waxba garan meel lagu tuuray oo la geeyey oo gacan gaala iyo meelay maamusho gacanta laga geliyey. Waa qof ooyaya. Meeqa sano jir ataa? Meeqa sano jira Cabdinaasir hadda? Meeqa sano jira?
Wuxuu jiraa adiga 38 ilaa 40 meelahaas u dhexeeyaa.
Okay, intaasoo sanayaa waa qofka hooyo la'aan iyo aabba la'aan noolaan kara oo loo sheegin hooyadooda aabbeen.
Oo abuse.
Intaas qofka cil ku noolaa karayaa waay.
Wallaahi Daahirow, midaa ka daran, midaa ka daran. Xitaa cunugan wuxuu iska dhaadhiciyey maskixiyan in la sixray. Fahamtay? Ninkaan maskax dhaqis u baahan yahay.
Waa arkay cunugu, waa arkay Cabdinaasir, cunugu waa arkay. Cunuga qalbigu uga jibiyo, cunugu waa cunug iska maaxsan waay.
Loogaa ku xiran loog. Qofka qalbiyan hadduu u dhaawaco bas waay, dunida dhan waa ka samraa.
Wuu maaxsan yahayba cunugu. Cunugu qalbigaa jabay, qalbigaa jabay cunugan qalbigaa jabay. Cunugan waxaa la rabaa dadka Soomaalida hooyo aabbeena noqdaan. Nin dadka kaliya keligiis maaha, gabdhaha iyo wiilasha ku jira SOS waxaa la rabaa in la siiyo attentionka gaara. Dadka oo qaba baahiyaha gaarka attention ka sii daran in la siiyo oo dadkan la ilowsiiyo traumada haysata ee xaggii waalidka ka haysata in wax looga qabto. Dadka qaarkii waxaan dareemayaa waxay ka dhiganayaan fanay ka dhiganayaan. Fan ma aha, drama ma aha. Waxaan waa waxa la ooyeysa. Damiirka Ilaahay lagama qaado. Qofka damiirkale wuxuu la ooyayaa meeshan yaalla, ilma adeeryaalo. Meesha arrin weyn baa taala, ilma adeeryaalo, oo u baahan in la dhayo oo qalbigiisa wax laga qabto, ilma adeeryaalo. Intaa Ilaahay ka baqno. Maanta firijeerada cunto nooga buuxdaa qaarkeen, telefoonna smartphone aha wadanaa, owlaaddaa noo qoslayso, annaga yaa faraxsan. Waa been. Sheekadaas yay ku qaadin, sheekadaas yay kula tegin. Sheekada runta ah waxaa weeye wiilkan caawitaankiisa, DNA-diisa inaan mid mid u keenno, waana qaban karnaa. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. $5, laba laba doolar, hal hal doolar yaan isku daraynaa, waxna waa qaban karnaa. Haddaa laakiin aniga tee lacagta bixi, ha lagu caayo, ha lagu habaaro, aniguna waa nii jabaya, isaga tegaya. Haddaa kaliya igu soo koobtaan shaqadoo dhan. Ha qofkaani maxaa ku dhex isweydiiya? Qofkaan muxuu aan hadlay? Ma ogtii cunuga inuusan hadlay?
Daahirow, hataa wuxuu dhahay mar ma taqaannaa soorooyinkiiaba isxireen. Marba waxbuu iska dhahaa cunugii, macnaha maskaxiyan uu dhaawac, wallaahi bilaahi tallaahi saa'id u dhaawacmay, waayo awoodaa loo adeegsaday.
Haye.
Hooyadiisiiu rabaa, cid kale oo uu garab ka haysta male. Hay'addii uu ka shaqayn jiray, hay'adduu ka shaqayn jiray oo shaqaale ka ah waa laga buriyey. Lacag yaro oo waxaa la siiyey 3500 meelahaas camal ah, oo qofka markuu uu muddo shaqeeyo uu macnaha lacag xaq u qaadanayo. Okay, lacagtii waa laga dhacay. Hooyada ayaa kuu geenayna inta la dhahay travel agency ka dhaceen, Xamar Jadiida looga dhacay lacagtii. Lacagtii uu shubay, hooyada ayaa kuu geeninaya la yidhi. Waa markii uu maamada la hadalsiinayey Cabdi Cali. Cunugii waa sii waashay, kiisba kiisaa ugu daran, dhibaataba dhibaata ugu daran. Hay'addii la rabay oo boos waalid iyo boos mas'uuliyad ugu jirtay oo matalaysay ya oo damaanad qaaday caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo noloshiisana waa dayriyeen. Markuu bilaabay inuu ku bannaan baxo, uu bannaanka hortiisa soo istaagay, cabashadiisii cid dhegaysanaysa male. Xitaa hay'adda gudaha meesha carruurta soos ku soo korto looma ogola inuu galo, albaabka ma istaagi karo. Waardiyaashii securityka waxaa la yidhi qofkii soo geliyo asagaa shaqada laga burinaa. Qofkaas marka intaasoo dhibaato loo geystay, Daahirow, siduu noqonaa?
Haye, marka aniga faranka markay i habaarayso, aakhiro ma Ilaahay aniga ima jeeda miya? Ilaahay ima oga miya? Anima wixii maa ka shaqaynaya? Cunug ay ilada waa dhalay, laakiin aabbihii ka saar magaciisa meesha ilada. Haye, xagga waa laga garaacaa, xagga waa laga garaacaa, inta waa laga garaacaa, inta waa laga garaacaa. Soo stressa ka qaadaa. 100 howlaa i taallo, ma hayn karo, maskixiin ma hayn karo, ma xamili karo. Soomaali waxaan ka codsanayaa hadday wax qabanayso, wax weyn naguma ahe wiilkaa DNA da aan ka bixinno.
Haddaan laga bixin karin dee meel kale ka dibri doono, laakiin ma soconaysa inaa mar kasta aad dhahdaan haa ha la caawiyo qof hebel. Waxaa ka dhiganaysiin qosqosol. This is not qosqosol, ma aha, ma aha qosqosol. Qof dhiban ilaahayna raalli kama aha, islaamnimada raalli kama aha, bini'aadanimada raalli kama aha in lagu qosqoslo laga dhigto shactaro. Qofka hadduu dhiban yahay waa in si dhaba loo daweeyaa.
May Daahir, hadalka waa dhamaysay. Baasha markuu soo laabto wiilka, aniga taydi waa ballan qaaday. Hadduu soo laabto waa qaybsanaynaa, haddii aan heli weyno annagaa qaybsanaynaa. Adiga shantii aad ballan qaaday kunkana dhib ma lahan, shan qof baynu ku qaadanaynaa. Laakiin wiilka ha soo laabto maalintaa, intii kale oo u heli karnana waa loo samaynayaa oo maaragtay dadka looga qaadaya, dadkuna waa u diyaar. Laakiin waa u jeedaayo hadde adigu meeshan waa taqaanaa dadka sida wax loo bixinaya, waana fahamsan tahay.
Maya, way xumaynayaan. Maya, Soomaali lacag way bixisaa, laakiin way xumaynayaan.
Absolutely. Marka wiilkan
Lacag hadda haddaan dhaho bixiya caawa lacag oo qof kale uu yahay, markiiba 10,000 20,000 waa la siiya, laakiin qofka maskiinka ah xoogaa maskixiin oo xanuunsan loo arko waa lagu qusquslaa, shactara laga dheeraa. Ani waxaan diidana marka waxaan xanaaqa waxaa waaye qofka muhiimka ah ee kanoo kale ah ee hooyadiisii ee asaga aad u gelayso ee aabbihii maanta uusan waxba tiri karin ayaa muhiima in wax loo qabto, shaqa loo abuuro, ilaahayna raalli buu naga noqonayaa.
Beentaa maaha. Aad iyo aad.
Marka nambarkaaga publika sheeg, dadka say kula soo xiriiraan waa ku caawinaya.
Maxaa dhahda, Daahirow?
Nambarkiisa publika sheeg, dadka kula soo xiriiraan, dad badan caawinaya helinaya.
Okay, lambarkiisa publiga ah waa 5716006.
Screenkan kusoo qora, qof hoosa ku qora.
Cabdinaasirow.
Ah, kuwiin soo
Waxaa u sheegtaa haddii lasoo waco lacag ayaa laga xadayaa, dad tuugaa jira, yaa u sheeg.
Cunanow, munay nambarka aa soo Aa soo dirto waa arka, soo dir lacag.
Intaas u sheegay Cabdinaasir.
Abaayo, abaayo, hay hay hay, mayo, taleefon waa usoo gadaa, beritaa loo soo gadaa insha Allah, anaa u samayn doono TikTok iyo WhatsApp.
Cunanay soo dir.
May, dad tuugaa soo wacaya hadda intii reeda loo diray maarkino waxay leeyihiin Daahira ka soconaa saan waaye, wiilka maskiinka yaa lacagta laga dhigay.
Waa anigaanay ugu dhacda be, ninaa isoo wacay, Istaal Banaadir aa joogaa, naaga $20,000 cash iigu kaa dhiibtay, ii imow.
Marka u sheeg, marka wiilkan ayaa laga dhicin lacagta insha Allah.
Cunan soo dir, cunan soo dir, mano soo dir lacagta.
Aad iyo aad.
Fiiriya, okay, siya siya. Heer sare wuxuu soo qoray dhigashaya Hasar, wuxuu soo qoray Hasar Cali Daahir, ninka aabihii Muqdisho jooga diya u kala qaasi xaqiiqadu ogaado. Ninkaas Hansar saaxiib baan nahay, maxkamadda wala joogaa. Waxa aan maanta oo dhan ka hadlayo xitaa waxba kama fahamsana. Maskaxda dadkeen waxay ku mashquulsanta drama, no drama. Waxaanba ku leenahay aabbihii baa DNA loogala qaadayaa, xaguu hadal kaa maraya? Maanta oo dhan waxaan ka sheekaynayaa in aabbihii oo Xamar joogay asaga DNA la wada marsiin doono. Lacagtii baan guraynaa lagu marsiin lahaa. Hooyadii baa qof soo baxaya Australia ka soo qaadayaa simple DNA ah oo keenayaa Nairobi, si Nairobi DNA looga qaado. Warka dhan ma fahamsanidinba.
Dadka xoogaa maskaxda taagan, raalli ka noqo, Dairow.
May, kiiskan kiis serious uu ahay Daahir, inta dhibaato uu ka maray, inta pressure uu kala kulmay, walaahi saa'id uu ahay. Daahir, horta khayr Allah kaa siiyo, ajri iyo xasanaad alla soo koobi karin Allah kaa siiyo. Daahirow, maanta waxaad ku joogto waa ducada dadka iyo caawinta dadka aad caawinayso. Daahirow, dad dhahayaan arkay maxkamadda Daahir maxaad ka doontaa, Daahir saan waaye. Anigaa naftirkeyga, Daahir waad ujeedo, Manaal waa u diray, waa la isoo wacay, waxaa laigu yiri: "Waryaa, Daahir 20,000 kugu aruursaday, wuu ku dhacay, saan waaye, waa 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 haba waa anagaa waraysi kaa qaadayno, anagaa saan kuu yeelayno." Waxaan ku idhi Daahir ninkii loo tubaraaci lahay ama rasaasti Daahir lagu weerari lahay ani ma noqonayo.
Kuwaas dadka maseersana ee, laakiin waxaa muhiim ma taha, saaxiibo.
Qofka dhibanaha maaragta waxaa la rabaa in toos loo caawiyo. Qofka dhibanaha ah maskiin waa qof 6 sano isbitaal hor fadhiya, hooyadiis ay inkirayso. Qalbigiisa wuxuu ku qanacsan yahay inuu asaga ku qanacsan anuu ogan Cabdi Cali dhalay, laakiin isaga wuxuu ku qanacsan yahay in aabihii DNA loo marsiiyo, hooyadii DNA loo marsiiyo. 1200, 1200 aa baxaysa.
Absolutely.
May, laakiin Daahir, waxaan inaan ku weydiiyo, wiilka aabbaha ma diidan yahay mise waa ogol yahay?
Aabbaha waa ogol yahay, anaa dhalayo wili.
May, aabbaha waa ogol yahay, aabbaha dhib kama taagno.
Aabbaha waa ogol yahay, aabbaha asagaa diidan, cunugaa maskaxda looga jiraa, asagaa diidan aabbihii oo ka carray.
Maya, muhiimadda horta fiiri, hooyadu gadaa waa samaynaynaa oo hadda arrinkan aan wadno maamadana waa ku jirtaa lacagta DNA da, laakiin waxaan rabnaa muhiimaddu horta aabbahuna waa muhiim. Haddiiba ma aabbihii ogol yahay, ninkan maanta dhibka haysta uu ka baxaya. Aabbihii hadduu ogolaado, isagana la ogolaado, ogaado aabbihii inuu yahay.
Rabshoy, rabshoy, aabihiisa almost 2015kii uu ogolaay, ma fahanti?
Aabbihii wuu ogol yahay ku ninkaana habartii been u sheegta. Habartii waxaa isdagaashan odaga. Habartii waxay tiri ninkan kuma dhalin, gabadheeyaa ku dhalay, ayaga kaa dhalay.
Haa, sacdaa laga dhigay.
Ha.
Mii fahantaday khiyaanada farankadii? Marka xaliga qoraal bay ii soo qoray maanta oo dhan, maanta oo telefonka iga soo wacay, waxay leedahay ku habaaray, waxay leedahay ha igu daba xijin ninkaas, iga daba furfur Cabdi Cali, Cabdi Cali ida ay necabta.
Okay. Meesha waxaa loo diidaa marka sidaa wey dagaal dhanka maamadu ka socdaa dagaalka.
Dagaalka dhanka maamadu ka socda, maamadu ma diidan wiilka ay dhashay. Midda kale maamadu waxay leedahay inay xirtaa rabtaa, kaali xir. Macnaha maamadii aniga way habaare, waxay igu habaareen waxaan day ay macnaha banaanka yimaadaan. Maamada maa DNA la weyha mufranka DNA bakeeriga ku cabta la weyna.
Absolutely. Maya, ayada naftirkeeda fiiri, arrinkan inay sahashay ahayd. Haddii ay ninkan diidan tahay, waa u jeednaa ninkan inay diidan tahay. Hadday ninkan diidan tahay, at least hooyanimadii may qaadata marka.
Axmed Rabshow, Daar Calasow, Maama Franka wuxuu ku kiciyey afantary oo wuxuu ku laba naagoodna waa lagu dira Maama Faranka oo la yiri guudka qabsada, haltiin ha laga soo gooyo, dagaal hala siiyo. Haa, galaaskay biyaha ku cabta maqaayadaha afantary la daba dhigay. Maama Faranka ha iswaardiyeydo.
Daa'uudo, dagaal hala gelin saacadda.
Hadda aad shakiya sii abuure hawsha dhaaf adiga.
Naga gelin dagaal, hala gelin saacadda.
Fashilada waa ani Maama Faranka waa jeclaa, waa fashiloyaa sheekadan.
Waay waay waay, hana gelin.
3 asbuuc uu qabtay boqorku.
Fiiri, Maama Franka anaa iga taqaana simple DNA anaa keenaye, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa Maama Franco waxay diidan tahay in Cabdi Cali DNA laga qaado oo inuu dhalo la ogaado ay diidan tahay. Waxaa kaloo dhib ka haystaa Maama Franka baqaysaa haddii DNA laga qaado cunugii majeerteenkii la joogo wuxuu dhahaa hooyo waa ku dhalay, maxaa ii tiri maba dhalin, maxay dhehe?
Ha, marka kiisaskan diidanta waxayna isku furto.
Wallaahi howl kalaa qasmaysa ayadana.
Haa.
Ha, canugu waaba ka tegee, canugu wuu ka tegey. Cabdinaasir aa sheegaayo boqorow ma lama joogo canugii haddaba. Cabdinaasir weydii.
Cunuga loo yaro qabsaha fiir may wala hor jooga, so wuxuu u shaqeeyaa municipality u shaqeeyaa, wallahi waa nin u fiican. Markii wuxuu dhahayaa aye wuxuu dhahayaa.
Horta Daahirow, midaa ku sheega.
Hadday caqli leedahay Maama Faranka labadeeda wiil way isku haysan kartaa.
Cunuga lama joogo Daahirow. Xogtaa ognahay, cunuga lama joogo. Maamada iyo cunuga waa isku yara dhaceen. Markii kow uu Fawsi la xiriiraya maamada, uu dhahayay waxbaa dhacay iyo qaladaa la sameeyey, waxay tiri waaba ka shakisnaaybo ninkan wuxuu iigu caasiyey yah oo iiga cararo Ingiriisku uga guuray, waaba ka shakisnaayay tiri.
Ma horta hadda calaa kulli xaal sheekada dhan waxay kusoo gabagaboobaysaa waxay tahay inaan anagu saarno wiilkaana aan qancinno oo aabbihiisa uu diidayo, aabbihiis ilaa 15kii 2015kii le wareer anaa ku dhalay.
Isaga laftiisa inuu cunugan waalan yahay aabihiis muxuu ku diidayaa? Aniga stress ugu rido cunugan.
Ha,
Aabihii waaba aabihii, ma qofka aabihii diida?
Maya waa
Asaga soo hooyadiis oo u aamina oo oday dhalay oo joogo u aaminin.
Maya, hadda Daahirow, arrinka gabadh odag wuxuu diiday, wuxuu wiilkaan rabaa maamadii wixii ku tira oo horuu aaminsan yahay, ma garata? Maadaama maamadii marka hore ku tira wuxuu qaadaya.
Adduunka Casri waaye, DNA aadayaan, DNA laga qaadaa labadooda, DNA kusoo kala baxayaan.
Ha.
Yah.
Exactly.
Aniga waxaan qabaa horta DNA-ga muhiimadiisa in aabbaha laga qaado inay tahay.
May, waa laga qaadaa, isagana waa laga qaadaa. Fiiri, labadooda ayaga labadooda waa laga qaadaa, maamadina waa laga soo qaadaa. Waxoo dhan one package aan ka dhigaynaa.
Maamada aniga mar kasta hale iyada ha qaylas hay habaarto, laakiin DNA maamada aniga farsamada looga qaadan hayaaba.
Bas farsamadaas ku dhaqaaq Daahir, ciddaa ka waraysan.
Ah, marka taa adaa
Hoos waxaaga ka qabso. In laga hadhadlaba aniga bullshit u arkaaba ani.
Ah, hawsha Hawshaan ha ka harin, ma garata?
Manaal waa saxan tahay wallahi. Hoos oo kiiskaas oo kale hoos in loo dhigo waaye, laakiin kan aabbaha first time processka oo DNA.
Haa, hoos le in laga qabsado howshaasaan ila haboon oo markii lasoo qabto gacanta uu kusoo dhigo inuu Daahir hadlo, inta ka horeysana ziib afka saaro wallah.
Cabdinaasir oo numberku ma yahay 615 ma ka bilaabana? Gabaran u diray ooynaysa soo wacday oo le lacagan u diri lahay canugaane. Marka 615 oo 6 ku dhammaanaya ma yahay?
Waa fur shan toddobaatan iyo kow 60 eber lix.
Ha yeerin, ha yeerin nambarka wiilka.
Ha. Hay.
Kan oo lixda ku dhammaanaya ma yahay? 0 0.
Haa, 06006.
Okay, waa gabaraan u diray ooynaysa soo wacday. Daar Calasow, gabadhaas waxay ku leedahay Ilaahay ha looga baqo wiilkan, ha la caawiyo. Walaa gabar ooynaysa Sahro aa isoo wacday, waxay tiri canuga lambarkiisana isoo qor, canugan waa ha la caawiyo, 6 sano war fadhiya soos waa ka oysa walaa.
Ilaaha looga baqaya. Adiga lacagta aruuri, aan lacagta hartay igu qor ee intaas bixi dheh, hore ka dhiiba. Ee ilaaha looga baqee ninkan lacagta hooyadii DNA-da hooyadii tiisatan aabihii ha la bixiyo. Midda kale, waxaas waxaa ka muhiimsan ninkan hiil ha loo muujiyo, taageera ha loo muujiyo dad islaam ahaana.
Haa, hala tus in la garab taagan yahay horta.
Qofka in la garab taagan yahay hala tusiyo. Lacagta waxaa ka muhiimsan hiil ninkan ha loo muujiyo. We stand with you, yeah, we stand with Fawzi hala sameeyo.
Ma wallaahi billahi loogaa lasoo samaysanaa, loogaa lasoo samaysanaa Soomaalida inta taageersan.
Okay, haddii annaga aan taageerno, fiiri, haddaan taageerno maama Farankaan juuq dhihi karin, Cabdi Caliyaan juuq dhihi karin, qof kaleaan juuq dhihi karin, shacabku la taageersan yihiin oo garab joogaan.
Sax waaye, loogaa loo soo sameynaa.
Ma Cabdi Cali iyo maama Franka horta maxay isugu muuqdaan labadooda? Waa yaabanaha laba ilaa hadda isaguna hadalkiisa waa maqlayne.
Waxay ahaayeen derbijiif, laba alkusay ahaan jireen, derbijiif lahaan jireen. Uu sheegaba ama waa la dili jiray ama waxbay dili jirta maama Faranko subaxdii soo socdo.
Laba jokoraayo isla ahay.
Maamadan kor saarnaaba kuu sheegtaba oo Beledweyn ugu qoran tahay.
Asaaba noo sheeg codkiisa wareegtay miya?
Qofkiis
Hadda ayugu noo sheegay museyga nala hadlay.
Si fiican uma maqlayn codkiisa, wuu gogo'aayay.
Waa la duubo, waa la duubo. Loo dib jira isla ahayn yiri. Bal maamada hala iska fasaxo, waa xilli dambe.
Maama haye, salaamu calaykum.
Maamadana hala fasaxo, maamadana hala fasaxo. Maama Farankana waa hooyo, waa hooyo. War hooyadaa waaye, hadday xun tahay, haddaysan tahay, hadday meeshaa ku geysay qof xun, waa hooyadaa, kor iyo hoos xaqay kugu leedahay, adigana iska cafi, iyadana insha Allah allaha xaqa allaha tuso.
Maxamed Rasuul, horta koley maamada meesha waxay u geysaan u malaynaa horta meesha meesha cadaan haystay meesha meel waxaa waaye
Aamiin yaa rabbi. Maamo dhammaantiin salaamu calaykum aa.
Bal maamada
Odagana Allah
intaad joogto.
hadlaysa Cabdinaasiro.
noo caafiyo, isbitaal ku jiraabe.
Hay hay.
Hay maamo, iska seexo.
Dhammaantiin horta ajir xasan Allah idinka siiyo.
May maama way hadlaysaa
Maamo waa iska seexanaya. Odagana hadda odagana isbitaal uu ku jiraa, waa ogtihiin xaaladiisa. Maanta wiilkaa wax lama siin, annagaa sii lahayn be.
Sax waaye, wiilka hala xariiriyo maamo, wiilka xariiriya.
Ay, hawsha waa lagu hawshaas oo iska dhammaan doontaa.
Ay, insha Allah waa xiriirinayna. Meel xun ku soo aaday, meel xun ku soo aaday.
Hay maamo, iska seexo.
Oo Marine.
Mami hadda waa fiican yahay, hadda lacagtii $100
Way Marin.
Ha.
150 ugu talagalnay wuu haystaa ilaa $350. Marka waa ku filantaa lacagtaas telefoonkiisa, biilashiisa in la guri loo kireeyo waxaasaa la rabaa ninkii in la garab joogsado maahane, xaaladda okay waay.
Maama Marine.
Ee laakiin ani waxaan rabaa ninkan habartaas si looga reebo oo cay haysa oo dulminaysa in la taageero ninkan oo la garab joogsado.
Absolutely. Maama Marine, dhanka familka adigaa kugu xil saaraynaa hooyo macaan.
Hooy.
Macnaha wiilkaani wuxuu u baahan yahay garab istaag, ma fahantay?
Insha Allah.
Muhiimadda lacag maahan, muhiimadda lacag maahan, garab istaagu u baahan yahay, dhan maskixiin uu wiilkan u xanuunsan yahay.
Insha Allah, insha Allah maamo, insha Allah.
Hay maamo, habeen wanaagsan.
Hay, habeen.
Hadda ba isaga ha hadlo, bal ha hadlo. Ninkii wax ninkii hadliba maayo. Qofku hadduu hadlo waa caafimaadaya, hadal niyo.
Cabdinaasirow, bal u sheego nafisna kaamaradan u fur.
Haye, ii kaadi marka.
Ninkii arrinkaa wuu ku stressa wallaahi.
Ka dhawaajinayaa hadda arrintan markaan xaliseen caawo oo aniga galabta inaan ku jiray sheekadan maamada Maryam markaa wacaayay.
Telefoon usoo gad u samey TikTok iyo WhatsApp u samey lagala hadlo.
Waa dhamaatay, Daahirow.
Wixii wax isii ma amogta, waxa inaad shaqo noocaana gashay wax iskaga sii ma amogta.
Sax.
Waa waxyaabaha legasiga la rabo in Soomaalidu ay barato, in la iska dabatiigi karo, in qofka inta la daba galo laga gun gaari karo, waa in la bartaa.
May, wixii dhiraamo ah iyo kaftana waa gooni, laakiin kiiskan oo kale dhiraamo maaha, waa serious.
Haa, taasayna fahmi la'ayn dhalinyarada. Telefoon inaad inta gadato, waxaan kaa rabaa TikTok samaysato, TikTok 1000 lagu gaarsiiyo,
Ah.
korontadan kuu dhigan ay kaa foqdo, aad nagu gacan siiso laftaada.
Mm.
Xaqa kaa maqan inaan kuu soo dhicino, soo xaq kaa maqna.
Waay. Ah, waa sax, haa, xaqaaga maqan abti.
Waxaan ma aha moogta entertainment ma aha, waxaan daraamana ma aha, waxaan waa serious matter, waa serious case waay.
Waa sax. Waa sax.
Ogow.
Waa sax.
Waan nafta baan raadinaya.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Ani xaggayga wax walba dadaalkaas waa sameynaa, Daahir.
Ani marka inuu ku dhalay waa ogahay Cabdi Calaak, adaan ku qancinaya, DNA isu diyaari.
Haye, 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 diyaaraan ahay.
Soo samayso.
Haye, haye, waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin shaqeynaya, waa faraxsanahay abti Daahir, waa qanacsanahay.
Haye.
Maya, waxaa weydiisaa 6dii sano waxa ku dhac, weydii Daahira oo boorku watay.
6 sano maxaa, 6 sano maxaa, 6 sano maxaa raadinaysa?
Daahirow, wuxuu yidhi bas waaye, intaa kabacdi ma hadli karo, ma fahantay? Laakiin anaa kuu sheegayo, 6daas sano muhiimadiisa hooyadiisa ahayd raadinayay, laakiin awood iyo waxaa loo sheegtay.
Onel Daar Calisow haddaayna waa ku soo.
Sawir lagu soo diraa anoo meesha fadhiisii iga qaaday hadda ka hor.
Sawiraa lagu soo diraa, Daahirow.
Aha, Cali, anaa ku soo qabtay, muudan ku gelin, macaleesh, uma malaynayna inaa hadlaysid.
Sawiraa kuu soo dirayaa isagoo meesha fadhiyo oo boor wato, Daahirow.
Ii soo dir.
Haye.